Waaye warweyn ayaan idiin wadaa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen taageeradii ay taageeri jireen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, islamarkaana ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixinayeen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayaa khataraha ka dhalan kara joojinta Maraykanka ee gebi ahaanba dhaqaalihii howlgallada xafiiska Qaramada Midoobay ay soo marin jireen ee Soomaaliya ay ku taageeri jireen ee la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Haddaba dhaqaale intee dhan ayay Maraykanku ku bixinayeen? Sidee ayaana loo bixinay? $2 bilyan xaggaa lagu bixinay, 1.6 xaggaa lagu bixinay, intaasoo bilyan halkaasaa lagu bixinay unbaa laleeyahay. Dhaqaalahan qaab noocee ayay Maraykanku u bixinayeen? Tiro intee dhan ayaana Maraykanka kaga bixi jirtay ilaalinta nabadda Soomaaliya ama xafiiska nabad ilaalinta ee Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, guddiga Midowda Africa ayaa iyagana ku dhawaaqay oo walaac badan weliba ka muujiyey go-aankaasi ka soo baxay Maraykanka. Shir deg dega ayayna iskugu yeedheen guddiga nabadda ee Midowda Africa. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaasi Midowda Africa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca dowladda federaalka maxaa wara oo laga hayaa tan iyo intii Maraykanku ay go-aankaasi ku dhawaaqeen? Madaxweynaha Soomaaliya oo isagana ka hadlayey qorshaha dowladiisa ee uga dejisan xoreynta deegaanada kooxaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey dhanka Villa Soomaaliya ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabay. Maraykanka ayaa maalin ka hor waxay ku dhawaaqeen in ay joojin doonaan bisha December 31-keeda ee sanadkan 2026, oo bilo yar ay ka dhiman tahay, dhaqaalihii faraha badnaa ee ay ku bixin jireen ciidamada ama xafiiska nabad ilaalinta Soomaaliya. Lacagahan laba qaybood bay iskugu jiraan Maraykanku ay bixinayeen. Mid waxay si toosa ugu bixinayeen xafiiska nabad ilaalinta ee midowga ama xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi taageero howlgalka Midowda Africa. Midna waxay si toosa ugu bixinayeen xafiiska ATMIS ayay ku bixinayeen. Laba lacagood ayaa Maraykanka ka kala baxaysay. Waa midda koowaade, $2 bilyan xafiiska nabad ilaalinta Midowda Africa ayaa lagu bixinayay ee magacooda loo soo gaabiyay UN, ama xafiiska Qaramada Midoobay weliba aan dhehe, ee magacooda loo soo gaabiyay UNSOS ayaa lacagtaasi lagu bixinayay. 1.6 bilyonna waxaa lagu bixinayay si toosa ayay xafiiska AUSSOM ay u aadaysay oo ayagana ay ku bixinayeen. Isku soo duuduub, lacagta intaa dhan Maraykanku waxay ku bixinayeen nabad ilaalinta Soomaaliya. Walow dowlad markay wax bixinayso ay siyaabo qalqallucsan oo meelo lasoo marmarinayo, wax laga soo jarjarayo oo cashuuro la jarayo oo wax lagu reebreebayo ay ku bixiyaan, haddana lacagahaas ayay Maraykanku sheegeen in gebi ahaanba ay joojin doonaan markii la gaadho 31-ka bisha December ee sanadka 2026, in gebi ahaanba ay joojin doonaan. Waxay xuseen xilligaasi inuu ku egyahay xilliga sharciga ah ee howlgalka Midowda Africa ay haystaan. Hase ahaatee, kordhinta xafiiska Qaramada Midoobay inay kordhiyaan wakhtiga ay u kordhiyaan ma diidana Maraykanku, laakiin waxay joojinayaan dhaqaalihii iyaga dhankoodu ay bixinayeen, gebi ahaanba way joojinayaan. Xafiiska Midowda Africa ayaa iyagana shir deg dega arrintaa iyagoo ka jawaabaya iskugu yeedhay guddiga nabadda ee Midowda Africa ee arrintaasi u xilsaaran si ay uga arrinsadaan go-aanka ka soo baxay Maraykanka. Waxayna muujiyeen walaa xoogan go-aankaasi xukuumadda Trump ka soo baxay ee lagu joojinaya dhaqaalaha taageeridda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya jooga. Ciidamadan waxay rabaan in howlgallada lasii wado. Midowda Africa waxay tilmaameen in howlgallada muhiim ay yihiin, tallaabooyin in la qaado ay muhiim tahay. Hase ahaatee, arrintaasi walaac badan ayay ka muujinayaan joojinta dhaqaalaha Maraykanka dhankiisa ka imaanayay. Midowda Africa ma dabooli karaan oo ma kaafin karaan dhaqaalahaasi Maraykanka hadday goostaan. Dhaqaalaha ugu badan ee Midowda Africa ku baxa ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS la odhan jiray, haddana AUSSOM la yidhaahdo, ku baxa ma taageeri karaan ama ma kaafin karaan dhanka Africa oo keliya, sababtoo ah dhaqaalaha ugu badan waxaa bixinayay Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa bixinayay. Haddii marka dhaqaalahaas la joojiyo oo xafiiskaas Qaramada Midoobay dhaqaalahaas uu ka go'o, ma sii socon doono howlgalkan nabad ilaalinta Soomaaliya. Maraykanku wuxuu u sababeeyey in Maraykanku muddo badan, ama go-aankan waxay u sababeeyeen in muddo badan Soomaaliya la taageerayey.
Hase ahaatee dowladda federaalku ay ku fashilmeen ama Soomaalidu ay ku fashilantay in ay la wareegaan awoodda amniga ee Soomaaliya. Intii taageeradaas la bixinayay waxaa loo bixinayay in Soomaaliya ay hesho ciidan ku filan la wareegidda amniga Soomaaliya, in iyagu ay hantaan Soomaaliya guud ahaan, in kooxaha argagixisada laga saaro gebi ahaanba Soomaaliya, oo ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay iyagu gacanta ku dhigaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Maadaama marka Soomaalidu ay ku fashilantay arrintaasi, Maraykanku waxay sheegeen inay joojinayaan taageerada. Waxay dhanka kaleeto ugu baaqeen dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo weliba shacabka kale ee Soomaaliyeedba in ay gacmaha isqabsadaan, ilaashadaan amnigooda, midnimo ay ka shaqeeyaan. Iyagu maadaama dhaqaalahooda ay joojinayaan, weli way dardaarmayaan. Waxay kusii dareen war-saxaafadeedka Maraykanka ka soo baxay in Maraykanku uu ilaashan doono khataraha tooska ee ka hor imaanaya danaha Maraykanka ee Soomaaliya gudaheeda, ayna sii wadi doonaan ka hortagga khatarahaasi. Dabcan duqaymaha iyo caawinta ciidamada joogaay way kasii shaqayn doonaan si danaha Maraykanka lagu ilaaliyo. Waa say hadalka u dhigaan markii aynu soo koobno arrintan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay. Waxaa laleeyahay haddii ay Maraykanku dhaqaalaha joojiyaan, ciidamada Midowga Afrikan ay Soomaaliya ka baxaan, kooxaan argagixisada ayaa qabsan doona Soomaaliya gebi ahaanba, oo dowladda federaalku waa ku fashilmi doontaa. Saadaal midaasi ka duwan ayaa horta anigu idin wadaa. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee maanta joogayay, haddii saanada ciidan lala garab istaago, inta yaray qaataanna meel laga keenaba dowladaha Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ee hadda Soomaaliya garab ordaya ay ku bixiyaan, ciidanka Soomaaliyeed waa ku filan yahay ilaalinta amniga Soomaaliya. Mid kalena waayna siinayaa: ciidamadan Afrikaanka ee jooga Soomaaliya intooda badan lugooyay u joogaan, lugooyo unbay u joogaan mooyaane waxqabad uma joogaan. Waa marka xaqiiqda ka hadalla weeye. Sabaynii sababeynaya, waxaa jira ciidamo Shabeellada Dhexe ku sugan muddo 20 sano ku dhow. Wadamaday ka socdaan idiin sheegi maayo, waad garanaysaan. Ciidanka Shabeellada Dhexe ku sugan muddada 20-ka sano ku dhow laba degmo oo keliya way ka qabsan laayeen. Ciidamadan xeryay ku xaraysan yihiin, mishaarada ay qaataan waa $1000 ka badan. Askariga ninka dablaha $1000 ka badan buu qaadanaya. Mishaarka intaa dhan ee ay qaadanayaan xerada kama soo baxaan. Marka ay soo baxaanna tallaabaday qaadaan waxay noqotaa tallaabo waxgooyo un u ah shacabka Soomaaliyeed ee agagaarka deegaanada ay ku sugan yihiin degan. Gabdhahay kufsanayaan, gabdhahay laynayaan, dhibaatay geysanayaan. Tusaale kale aan idiin soo qaadanayaa: magaalada Muqdisho markii la yidhahdo xerada Xalane, dhowr kun oo ciidana oo AMISOM ayaa ku sugan, ama AUSSOM midka tiraadaba ayaa ku sugan. Ciidamadaas Afrikaanka waxay keliya ilaaliyaan xerada xayndaabka keliya. Weliba xayndaabka qeybta sare waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed oo ayagu khataraha ugu waaweyn ka hortaga. Dhacdo yar markay dhacdo, ciidamada AMISOM markii la yidhaahdo, wadamo waxaa jira ciidamadoodu si gaara ay ugu fadhiyaan. Wadamadaas sida gaarka ay ciidamadoodu u fadhiyaan meelaha ay joogaan amnigeeda way sugaan. Laakiin waxaa jira inta badan 95% ciidamada AMISOM ama AUSSOM ee jooga gudaha Soomaaliya lugooyada ummadda Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan. Xataa waxay u basaasaan kooxaha argagixisada bay hubka u basaasaan, dhibaatay u geystaan dadka shacabka, ma kala fiiriyaan. Waa Axmaaradii dhihi jirtan waxa weeye isku dar kulli hullum shuftaanow, isku wada dar kuwa dhintay iyo kuwa adiga kaa dhintay ee kula socday, isku wada dar, waa Soomaali shufte ee isku dar un dhihi jirtay wey. Marka iyagu waxay u arkaan marka kuwan argagixisada iyo kuwan shacabka isku mid bay u arkaan. Marka lugooyo unbay ku joogeenoo waa un arrin lugooyo ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu lugooynayo unbay u joogeen mooyeene, inay dhul xoreeyaan iyo inay ummadda Soomaaliyeed ay amni ka dhigaan dhulka ay ku sugan yihiin intaa kama shaqeeyaan. Hadda waxaa jira beelo isdagaalamaya, ma soo kala dhexgalaan. Kooxaha markay ta weerar soo qaadaan saldhigyadooday isku ilaaliyaan, difaac adag bay xidheen. Waxa weeye dayrar waxay dhisteen carro ah oo waxbadu aysan ka sog, halkaasay difaac ka galaan. Arbaaweeshii looga imaaday bay madaafiic now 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 u siiyaan. Marka ciidamadaas bixitaankoodu ama inay waddanka Soomaaliya ka baxaan, anigu waxaan u arkaa waa xalka koobaad ee uu ku imaan karo isku tashi, isku duubni iyo in ciidanka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad xooggan ay qaadaan. Keliya mas-uuliyiinta Soomaalidu waxaan anigu kula talin lahaa, iska daa budhubudhuudan Maraykanka uu leeyahay wixii baan jaranaya, saad rabtiin yeela, oo waxaa intaas ka daysaan in la nadaamiyo canshuurta Soomaalida laga qaado iyo wadamada deeqda Soomaaliya siiya ee sida tooska usoo gaadhsiiya een AMISOM iyo AUSSOM iyo UNSOS iyo balaadaas Aan lacagaha soo marinaynin in ee sida tooska Soomaalida u taageera, in dhaqaalaha laga qaaday ay bixiyaan iyo inta canshuurta la mideeyo, intaa laga ilaaliyo musuq maasuqa baahsan ee aadka u baaxadka weyn, kadibna lagu taageero oo lagu dhiso ciidamada Soomaaliya. Taasaa guul lagu gaari karaa. Ee nin ajanabi oo kuu imaaday oo doonaya inuu kaa qaato 1500, 2000 oo dollar oo mishaara bil walba kugu qaato, haddii nin $2,000 kugu qaato, muxuu kaa xoreynaya? Muxuu xoreynayaa ninkaa? Ninkaa 2,000 qaadanaya hadduu ku xoreeyo, soo 2,000 kama istaagayso? 2,000 baa ka istaagaysa. Marka kaa ku xoreyn mahaye, in canshuurteenna iyo deeqahaas imaanaya tii la mideeyo, loo jahaysto in dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan oo mas-uuliyadda la saaro ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulkooda u dhashay in la saaro ayaan qabaa. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay, war arrintaas xoogga saara. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay xafiiska Qaramada Midoobay in oo warqadu u gudbiyey uu ku tilmaamay in muddo hal sano gudaheeda ay ku xoreynayaan guud ahaan Soomaaliya oo kooxaha argagixisada looga qabanayo arrintaas. Marka madaxweynuhu hadda warqad buu gudbiyey, dad badan oo dacaayad tirinayna waxay leeyihiin lacagahaas in loogu fasaxo unbuu doonayaa. Haddii uu ka dhabeeyo oo warqadda uu gudbiyey sida ay tahay looga shaqeeyo, sanad meehe 6 bilood baa lagu qaban karaa Soomaaliya gudaheedoo dhan. Kooxahan argagixisada marka daraasaadiyada la sameeyey, ciidanka ay haystaan 6000 ma dhano. 6000-na Kismaayayba joogaanba. 6000 ee argagixisadu ay haysatee Soomaaliya o dhan ay doonaysa inay ku xukunto, Kismaayo keliyay joogaan. Keliya waxay rabtaa aragti midaysan iyo in madaxda qaranku ay dhab ka noqoto xoreynta dalka oo loo jahaysto oo furimaha weliba ay tagaan. Intaa haddii la sameeyo oo wixii dhaqaalee la hayo dhanka ciidamada loo jaheeyo oo dhallinyarada la dhiirigeliyo oo ka dhaawacmay deg deg loo qaado, loo daaweeyo, arrintaas 6 bilood baa lagu qaban karaa. 6 bilood oo keliya kooxaha Hargeysa looga adkaan karaaba. Taana iyadana waa taas. Madaxweynaha waxaan leenahay, war hadda adaa tadalahayee go'e. Waagii hore sanadkii ugu horreeyey tallaabooyin fiican buu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, dhul badan buu xoreeyey, laakiin dib baaba intii badnayd looga qabsaday. Waxaan leenahay, war bal intaad tuutaha xidhato, waddadii waagii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey aad qaaday, mudane madaxweyne, bal taa ku dhaqaaq baan anigu dhihi lahaa. Dhanka haddii aynu eegno dhalinyarada Soomaaliyeed, tayo iyo awoodba 95% way ka awood badan yihiin kuwa laynoo keenaya dhabarka waaweyn ee Soomaaliya la geynayo, way ka awood badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka wiilashaas Soomaaliyeed hal iyaga ayaga ka taya fiican oo ka awood badane, kuwaas ha la garab istaago oo isku tashi ha la muujiyo. Maanta in lagu yidhaahdo waad ku fashilanteen inaad qabsan weydaan ood la wareegi weydaan amnigiinii oo dalkiinii aad hanan weydaan, dhaqaalihii waa inaga goosanay, 2 billion, $1.6 billion baa inaga goosanay in lagu yidhaahdo oo lagugu faanfaanaayey, halkaas madaxda dowladda ayna dhigtay, askariga Soomaaliyeed inama dhigin. Wiilka Soomaaliga wuu ka geesisan yahay midka kale, wuu ka adeeg badan yahay midka kale, wuu ka dhabar waxa weeye ka taya badan yahay midka kale. Halka askariga Soomaaliga iyo midka dhabarada waaweyn ee laynoo keenay, 10-ka dhabarada waaweyn baa isku mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa, war dhalinyaradaas Soomaaliyeed, madaxda qarankow, dhalinyaradaas Soomaaliyeed usoo jeedsada oo mas-uuliyadda naftirkooda ha laga qaybgeliyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waa muhiim in laga qaybgeliyo. Haddii la yidhahdo, waryaha hebelow, haa, waan kugu taageeraynaa, dhaawacaadaan kula qaadaynaa oo helikobtarada ku qaadaynaa oo dhaqaalahan kugu bixinaynaa ee deegaankaada xoree, haddii la yidhahdo ninka madaxweyne maamul goboleedka oo haddaadan xoreynayninna ummadda dhaaf oo life lagu sheego, bulshada Soomaaliyeed la makhraati geliyo, wuu dhaqaaqayaa. Laakiin waxaan madmadowga iyo hoosta lagu kala qaadanayo, waxaas baa ummaddii Soomaaliyeed rogay oo maanta halkaa ina dhigay oo ceebtaas maanta inoo geysta. Ceebtaas maanta waxayna dhigay waa waxaan madaxdii qaranka intay lacagaha kala qaataan oo hoos ku kala qaadqaataan wadamada dibaddiisa guryaha kaga dhisanay. In maanta lagu yidhahdo marka tug baa tahay, waxba waad qabsan weyday, waad fashilanta lagu yidhaahdo, adaa isla yeelay. Marka taasna waa mid ah, waynu eegi doonaa. Midowda Africa shir deg dega ayay ka yeesheen, welina go-aan maysa soo saarin, laakiin waxay ka walaacsan yihiin go-aanka Maraykanka ee dhaqaalahaasi uu ku jaranayo sii socoshada nabad ilaalinta ama howlgallada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ayaa aad iyay uga walaacsan yihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayd.